Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa casharadii qaabkee wax loo shukaansadaa iyo ereyo jecel. Waa cashirkii part 7, waa cashirkii toddobaad. Saaxiibada channelka ku xiran ee mar alla markuu idin soo gaaro, subscribe-ka noo saara, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaad channelka soo booqanin, logodaas weyn oo guduudan. Waxaan leeyahay waa lambarkii 25aad. Jaceylkigu igu weynaayuu yidhaahday, xasuustaadii badneed uu yidhaahday badan. 26, farxad waxaa igu filan in adigu ku haysto ood garabkayga midig taagtid ama taagnaatid ama garabkayga midig tahay. Sidaa rabtid u qaad, af Soomaaliga waa badan yahay. 27, mararka qaar waxaa jirto waxyaabo qalbiga ka dhex guuxa oo ku sheegi karin. Lambar 28, qalbiga markuu xanuunayo oo ay murug iyo welwel ihayso, waxaan ogahay daawada ama daawadeeda in aad adiga hayso. Qofka run waaye, hadduu jeceyl ka timbato, waxaa hamigiisa ah inuu helo qofkii uu raadinayay ayaa qalbiga ugu qaboobaya. Haddii uu waayana, har habeen buu soo jeedaa, welwel tiro badan, qashuuc ayuu gelaa. Marka dadka is jecel oo is calmadayow, bal qofka kale walaalkaada oo ku jeclaada niyad ha ka dilin. 29aad, marka ku taabo waxaan daawada sawirada waxaan galaa xusuus. Sax, qof markaa fiirinaysid qof kale kula noqonayaa, laakiin marka xusuusto annaga wada joogno waan iloobaa in aan kala fog nahay. Qofka hadduu telefoon kala hadla ama muuqaal soo galo, ma ku kalsoono inuu ag fadhiyo, farxadiisa, dhoolcantadiisa inuu arko waayo. Waa sax. Marka saaxiibada channel ku xiran, cashirka aad usoo kulan doona dulaha iyadoo daadis ay iyadoo wax walba oo soo bixi doono insha Allah. Mar alla markuu soo gaaro, subscribe noo saar, like, comment, share. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.